Magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd waxaa si rasmiya looga daafuray adeega caymiska gaadiidka, oo howshaasi ay muddo soo socotay, islamarkaasina ay barbar socotay shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamiga ee Afrika, kaasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu kaga dhawaaqay shirweynahaasi in wixii maanta ka dambeeya uu daafuran yahay caymiska gaadiidku. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu shaaciyey in adeega caymisku uu Somaliland muhiimad weyn u leeyahay, sidoo kalena ay tahay in la caymiyo gaadiidku tallaabo muddo badan la sugayey. Wuxuuna shaaca ka qaaday in wixii maanta ka dambeeya cayminta gaadiidku ay tahay waajib saaran cid kasta oo gaadh wadata.
Maanta oo Salaasaa, bisha March ay tahay 5, sanadka 2023 24-ka, waxaa halkan ka dhacay shir caalamiya oo laba ujeeddo leh. Ujeeddada koowaad waxa weeye waa daahfurka caymiska Somaliland. Ujeeddada labaadna waxa weeye xog isweydaarsi iyo wax kala kororsi macluumaadka bangiyada islaamiga ah. Qeybta caymiska runtii waa qeyb aynu muddo badan aynu sugaynay, hadda inoo soo dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeyana xeerkeeda la dhaqan gelin doono. Marka xeerkeedu waxaa ku jira u odhanayaa waa in la caymiyo baabuurta. Mashaakilka ugu weyn imikayna haystaa waxa weeye shilka iyo dhibaatooyinka ay keenaan baabuurta oo culays weyn ku haysa dadkii. Berigii hore reeraha ayaa dee bixin jiray wixii dhimasho amba dhaawaca qofku yimaada, laakiin halkaa way dhaaftay. Waxaa laga yaabaa reerkii halka gaadhi lahaa 30 sano ka hor iminka 300 oo gaadhi buu leeyahay oo dhalinyaro waddo. Halkaa dhib badan baa ka soo hoyatay. Si arrinkaa loo xalilo, wax looga qabto, waxaa dee sida caalamka oo kale baynu kala mid nahay ijbaari laga dhigay amba khasab laga dhigay cashuurta baabuurta, caymiska baabuurta ee qeybta saddexaad amba third partyga ay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa lagu cayminaya wixii dhibaato aad geysata adugu, wixii ku soo gaadha xaq baad u leedahay haddaad doonayso inaad caymis dhammaystiran aad qaadato oo labada dhinacba lagaa taakuleeyo. Laakiin ka sharciga ah ee ijbaarigii waxa weeye waa kan third partyga la yidhaahdo amba cidda saddexaad la yidhaahdo. Waa runtii arrin aynu aad iyo aad ugu baahnay. Waxaan rajaynayaa amba runtii ugu baaqayaa dadka inay ka qayb qaataan iyagoo fulinaya sharciga. Waana runtii arrin u baahnayn oo muddo badan aynu sugaynay.
Guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in adeegan cayminta gaadiidka ee maanta la daafuray ay noqon doonto mid qasaba, sidoo kalena ka hay-ad ahaan buu yidhi ay garab taagan yihiin shacabka, tallaabadana ay tahay mid u baahan in lagu dhiirado.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in la daahfuray caymiskii, caymiskaas oo ka kooban ilaa toddoba nooc oo caymis ah. Ka ugu muhiimsanna uu yahay ka gaadiidka, kaasoo ah ijbaari ama compulsory oo khasaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa shariikadaha oo maanta door weyn ka qaatay furitaankan in aanu si habsami ah aanu iyo de howl wanaagsan ay qaban doonaan. Annagoo ah hay-adda caymiska ah, waxaanu berber taagannahay shacabka Somaliland in ay ka qayb galaan, maadaama ay caymiskii iyo shilalkii ay aada noogu bateen. Ilaa 6,700 oo shil baa ka dhaca waddanka, 220 bay maraysaa dhimashadu, dhaawacu isaguna intaa in leeg buu 6,000 buu marayaa. Marka waxaan aada u rajaynaynaa inay nagala qayb galaan oo ay caymiska qaataan wixii maanta ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeynna guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen shirkadaha bixiya adeega caymiska ee Somaliland, Maxamed Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu faahfaahiyey adeegyada ay ka shirkada ahaan qaban doonaan iyo sidoo kale waxa uu ka dhimi karo shilalkii gaadiidka oo Somaliland aada ugu soo badanaya.
Waxaynu maanta kelmaddan ay tahay un daahfurkii caymiska, oo aanu maadaama ay annagana khusayso ay daahfur tahay, aanu le u sheegno ummadda una sheegno in caymiskii laga bilaabo maanta uu furan yahay. Shirkadaha tiradoodu waa toddoba so far. Caymiska inoogu muhiimsan ee compulsoryga ama ijbaariga ahi waa caymiska gaadiidka. Waxaa iman doontaa in gaadhi kasta oo dalka maraya ama public road ummadda meel ka dhexaysa maraya, gaadhiga gurigaaga ku jira un mooyaane iyo geerishad adigu leedahay private mooyaane, meel publica hadduu gaadhi marayo ama u joogo inuu caymis yeesho.
Daahfurka caymiskan gaadiidka waxa uu qeyb ka yahay oo uu barbar socdaa shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamiga ee Afrika oo markii ugu horreysay sanadkan lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.